Ka mid ahay xildhibaano 100 ah oo saxiixay inay arrintaas qalad tahay, mooshinna ka keenay. Runtii xoolo dhoofinta Soomaaliya waxay ahayd arrin saameyn ku yeelanaysa qof walba oo Soomaaliya, kan baadiyaha joogo, kan beledka joogo, kan qurbaha joogo, kan meel walba joogo, sababtoo ah xoolaha Soomaaliya waxaa qaata, waxaa keena reer miyiga, waxaa ka qaata nin ganacsada oo ay aamineen oo muddo la shaqaynayeen. Wuu qaadaa, waa soo iibiyaa, lacagtoodii oo sideedii nadiifa ayuu u keenaa. Weliba market fiican oo suuq fiican oo qiimo leh ayuu u keeni jiray. Guri kastoo Soomaaliyeed iyo gobol kastoo Soomaaliyeedna waa laga dareemi jiray. Waqtiga la gaaro Carafada ama cimrooyinka iyo waqtiyadaas, waad arkaysaa xoolihii oo raran, baabuurtii ganacsiga socdo, suuqa siduu u shidan yahay. Hadda waxaa la yidhi waxaa loo qabtay nin aan muwaadin ahayn, Soomaali ahayn, ajnabi Yemeni ah. Waxaa bilowday walwalkii ama ay dadkii arkayaan in qiimihii xoolaha uu hoos u dhacay. Neefkii 100-ka shilin, $100-ka lagu qaadan jiray ama $70-ka, hadda waxaa la hadal hayaa inuu gaara 40 iyo 35. Waa monopoly. Markaad qof wax ku siiso, qiimuhu rabo kaaga samaysanaya. Waxaa taas kusii dheer, sax ma aha in qof waxyaabaha aan caanka ku nahay oo ku faano xoolaha iyo muuska iyo waxaasaa ka mid ah, in nin Yemeniya oo asaga laftigiisa dalkiisa burbursan yahay oo aan xitaa assurance ninkan xoolaha uu qaatay inuu soo celinayo aan laga warhayn dhaqaalaha uu qaato, in gacanta loo geliyo. Oo weliba waxaa iiga daran la yiraahdo waxaa lagu bedeshay $4 milyan oo ay dowladda ka qaadatay in ninkaas la siiyo contractigaas. $4 milyan waa koob kafea lagu cabaa ama sariiraa lagu seexdaa. Ceebta wadanka iyo meesha loo hogaaminayo horta sax maaha. Waxaa kuu soo haray Generaal Gordon, nin muwaadin Soomaali ah oo well decorated oo dagaaladii ka qayb galay Soomaaliya 77 iyo wixii ka horreeyey, bilado sharfeed dagaalo ku qaatay, laga yaqaana geyiga Soomaaliyeed oo ahaa. Markuu dhintayna dadkii markaas joogay waxaa loo maamusay si maamuuskeeda leh, xero ciidamada Soomaaliya ay isticmaalaan oo xerooyinka ugu waaweyna lagu magacdaray. In nin Imaaraada oo wuxuu dalka u joogay ay su-aal ka taagan tahay, dalka wuxuu u joogay ay su-aal ka taagan tahay, oo aan aaminsanahay in fowdada iyo waxa Soomaaliya ka socda inay qayb ka ahaayeen, oo aan ognahay in ciidamadooda ay u diideen in ciidamada Soomaaliya ay la falgalaan, oo aan ognahay in mushaar ka badan mushaarka Soomaaliya ay siisa ciidamadeeda ka badan ay siiyaan ciidamada ayaga tababareen, oo aan ognahay inay taas dhibaato ay keentay 100 jeer oo ciidamadii Soomaalida saxda ay gadoodeen, ay yiraahdeen nimankan shaqana ma qabtaan, howlgalna ma sameeyaan, lacag badanna waa qaataan. In ninkii howshaas ka shaqaynayay, ninkii Soomaaliga ahaa oo dagaaladii Soomaaliya 77 iyo ilaa iyo wixii ka dambeeyey ama ka horreeyey dalkaas u soo taagnaa, dhiiggiisa u daadiyey, in inta magacii laga qaada nin lagu qoro, waxay ceeb ku tahay, fadeexana ku tahay ummadda Soomaaliyeed.